Calaamadaha Ilaahay awooddiisa ku muujiyaa tiro iyo cadad ma leh. Cudur kasta oo la soo darsa bini'aadamka qaarkood, waxaa la gudboon in inta caafimaad qabtaa ku cilmi qaadato oo ay kaga faa'iidaystaan caafimaad qabka Alla ugu deeqay. Barkhad Axmed Samaale waa aabbo 8 sannadood la jiifa xanuun kaga dhacay cunaha. Xanuunkani oo maalinba maalinta ka dambaysa ku sii fidaya cunihiisa. Aabbahani ma awoodo wax uu ku tago dhakhtaro. Waxaanu tabayaa taakullada ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Aabbahani isagoo xanuunkaasi la il daran waxa ugu biirtay oo uu ka jabay lug, waxaana dilaacday lafta misigta. Waxa uu isagoo jaban jiifaa gurigiisa, waxaana iskugu biiray xanuun adag oo asiibay iyo jabniin uu ka jabay lugta, mana haysto waxa uu dhakhtar ku tago. Aabbahani waxa uu dhammaan dadka muxsiniinta ah ugu baaqayaa in Ilaahay dartii loo soo caawiyo si uu dhakhtar u tago.
Nin in badan oo 8 sano ah halkaa iminka aan fadhiyo rafanay, Ilaahay dartiina dee u samreeyay, waxna aan hayno, iska danyara, saaxiibul ciyaalna. Markaa sidaa awgeed cumaha ayaa layga soo baxay labadiisa dhinac. Ilaahay baan u bandhigayaa iyo caloosha. Deedna wadnihiina isbeddel buu sameeyey, naqaskuna wuu igu dhegay. Naqaskoo yaraaday awgeed laba jeer baan hantaaqmay. Lugtaa mar baan ka jabo, macalfarahaan ka jajabo, waa kuwa lafihii ka soo jeedjeeda. Markii labaad jimcaha xalay jimcihiisii ayaan dee waa naf iska diida soo naqaska igu joogo labadaa dhinac weeye. Marka Ilaahay dartii anoo Ilaahay u bandhiganayo, ummadda islaamkaana leh, bishii Rabadaan baa inagu soo dhow. Anna waxaan idinka codsanaya dhib Ilaahay igu keenoon ku xamdiyayo oonan ka cabanayn ayaan qabaa. Walaalaha muslimiinta ohow, kii wax igu dhaamo oo wixii aad igu tari karayso igu soo tar. Ilaahayna ila kaashada in Ilaahay halkaas 8da sannadood aan fadhiyey in Ilaahay iga sara kiciyo. Mustaqbalkii carruurta, kii reerka, waxalla wixiiba wuu lumay, wuu habsaamay. 8daas sannadood maan doorsan halkaa iminka aan fadhiyo. Ummadda islaamkiina way ogtahay, jaarashuna way ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Ilaahay ha idin kor yeelo sharafta, Ilaahay kor ha idin qaada if iyo aakhiraba. Cudurrada Allah inaga nabadgeliyo. Rabbiga macmuudaan taa idin baryaya, anna ii soo duceeya. Waxa ugu muhiimsan Ilaahay ha ku caafiyo ood tidhaahdaa kii wax igu dhaamay waxay taaran karaan oo wixii uu soo tari karayo. Iminka laft baa i jaban, deedna waa laysoo sawiray, bisigtaa ku dilaacday baa layidhi. Waan ka soo noqdo, dee sidaasaa la ii qaadaya. Qaadidiina waan xamili waayey, haddana waxna waan waayey aan ugu noqdo. Waxaan hayayba muu jira, inta yare laygu sawirayba cid baa iga bixisa.
Aabbahani la daalaadhacaya xanuunkani ayaa ka soo jeeda qoys danyar ah oo aan awoodin in ay cisbitaalo geeyaan. Waxaanu tabayaa taakulada ummadda muxsiniinta ah meel kasta oo ay dunida kaga nool yihiin, taasi oo u noqon doonta sahay maalinta aan miciin kale jirin. Qof kasta oo u diirnaxaya aabbahani ha ugu hagaajiyo wixii karaankiisa ah telefoonada shaashada kaaga muuqda. Walaal, caawi aabbahani la dhibaataysan xanuunka.